Waa dhacay xabaalaan hadda aad layskugu haystay oo qofidoodii inta adageedoo buuqahayd ka dhaxaysay waatan halkaan imanaya. Weliba ardada qayb waxaa jira aan cid fasixi kartaba la hadday meeshu markii hore ahayd xariim, milki, xariimkii ama milki bay ahayd, oo dhulkii dee dhulkaa dadweynuhu wada leeyahay, dhulka dowladdu ay gacanta ku hayso dadweynaha laba u qaybsamaa baa la yidhahdaa. Mar waa meel nafci leh, gurigaanaa la dhisay, wuxuu leeyahay bannaan weyn iyo wax la mida, meel loo istaago, meel loogu nafciyo. Asagaan iyo meeshaa loogu nafcinhayaaba, ilaa milki iyo xariimulmulki waa isku mid. Aqalkaaga iyo inta nafcigiisu ku taagan yahay waa isla mid. Cid kaa dhisan kartaa waa xaaraam gurigaaga inta nafcigiisu ku taagan yahay. Dukaan baad leedahay, dukaankaaga inta hortiisa ah oo baabuurta istaagayso oo wax lagaaga rarahayo oo wax lagugu dejinayo, dukaankaaga ganacsigaas oo ka maarmaynin, xaaraam. Qof damba milkin karaa ma jiro. In qof lagaa siiya, qof lagaa dhistaana waa xaaraam. Marka milkiga iyo xariimul milki waa isku mid, midna lama milkiyo. Qofkii horeo milkey baa leh meesha. Marka hadday ahayd meel markii hore nafci yeelatay, waxa weeye dowlad iyo laa madaxweyne iyo walaa ee cid ibaahayn karta male. Keliya waxaa loogu nafcin karaa muqayad. Dhulkaas dad dowladdu lahayd oo wasaarad heblaa lahayd, hay-ad heblaa lahayd, maxay heblaa lahayd. Haddii hadda hay-addii ay ka baaba'do, dhinac kale dowladdu u wareejin kartaa oo wax kale ka dhigi kartaa. Qof weligii lama siin karo, cid mulkin mayso. Maxaa la samayn karaa laakiin? In lagu yidhahdo sanad deganow, 3, 2 sano deganow, bil deganow, deganow, waa lagaa rarin markii la rabee. Waxaasoo dhan lagu samayn karaa. Milkigaagii maaha, laakiin irtifaaq baa la yidhaahdaa, kala hormarin dadka. Qof baa la dejin, kana waa la dejin, markii la rabaa lagaa rari karaa, liannahu milki dambeba kama suuroobayo. Waxaa jira meelo la yidhaahdo waa dhul dowladeed, haddana dowladdu way bixin kartaa hadday qof siiso, qofkii waa milkin. Waa meelaha loo haysta marka hore danta khaaskaa, nafci lagama samayn. Maalan dhulkan oo kale dowladdii u xiran, nafcina kama samayno, wax nafci dadweynaa, hay-ad ma deganayn, warshad ma ahayn, wadda ma ahan, ma ahan jaradin jirdinno iyo ma aha, wax dadweynaha ku nafciyey ma jiro. Dowladdoona u xirnaa, hadhowto dadka way u googoyn kartaa dowladdu, asiga wax kasta ha ku doorato. Saas marka qofka qabrigii marka la geliyo, qabrigiisa asagaa yeelanaya, qof kale loogama bedeli karo ilaa ay lafihiisu noqdaan ciid, ciid ilaa ay noqdaan. Saas weeyaan. Ilaa markaa muxuu yidhi? Thoob maqsuub aha yaa lala geliyey haddaan qofkii.